Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta asxaabtii ama walaalihii ducooyinka soo dalbaday, qisadan qisada ku xigtaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Waa mashquulsanaay, ma soo xifdinin ama sawiradoodii ama qoraalkoogii sawiro kama soo qaadanin. Marka waxaan is dhahay qisada iska bobsii, walaalahan fideogan fideoga ku xigo kusoo dar insha Allah. Raallina iga noqdo. Waxaa jirto qof walaal ah oo soo weydiistay ama gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo soo weydiisatay talo. Iidan taladeeda fideoyada dambaa kusoo dari doonaa ama hal video ayaan kasoo sameyn doonaa. Waa gabar sheegatay inay wiil jeceshahay, asagana uusan jeclayn, uu bahdilo. Marka waxaan rabaa inaan kasoo sameeyo muxuu ahay hal video oo wixii markaas iga gudboon ama ila gudboon oo tale ah iyo walaaltinimo ah waan kaasoo siinaya insha Allah. Haddana waxaan u gudgalaynaa qisadeeni. Maalmahani hirgaba intuu igu dhacay, dhuunta culeys iga saaraya. Markaan rabo inaan hadlo, xataa fideogan kii ka horreeyay qofkii si fiican u fiirsado, markaan hadlayo caadi waa, laakiin markaan fiideo duubayo waxaa dareemaysaa in cod kale iiga fadhiyaba dhuunta. Alxamdulilah calaa kulli xaal, hadda wuuba iga baxay. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Fadlan hadda igu cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibinay like noo saar. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxaana usoo qaatay waxay tahay faa-iido badan ayaa ku jirto, maxaa yeelay qisadan oo kale dalkeena way ka dhacdaa, dadkoo dhanna waanay u noqon kartaa. Waa gabar nin markaas waalidkeed u diideen guursatay, jeceylna uu indhatiray, iyo tii ku dhacday ninka tii uu kusoo dhigay waxay ahayd mid aysan yacni mar dabeet nin jeclaanaynin. Waana qisadaas qiso dhacdo oo meel walba ka dhacdo oo wadankeena ka dhacdo. Waxaana usoo qaataa waxay tahay dadka wax jeclaanaya indhala-aan iyo dhaga-la-aan in ay ka fiirsadaan, maxaa yeelay marka aad guursanaysid waxaa wax ka bedeleysaa noloshaadii, aad wax ka bedeleysaa mustaqbalkaaga, tilaabo cusub aad hore u qaadaysaa. Marka waxaa fiican markaad tilaabo hore u qaadaysid oo noloshaada wax ka bedeleysid, waxaa fiican wax fiican inaad ku tilaabsatid. Ma ahan adigoo guur u hor leh oo mustaqbal u hor leh inaad tallaabo markaas kugu haboonin inaad qaadid, khasaare iyo dhibaato badanna kaa soo gaarto, hadhowdina guurkaagii dambe ama mustaqbalkaagii dambe ay hor istaagto ama dhibaato kugu noqoto. Marka waxaa fiican inta aad madax bannaan tahay in aad ka fiirsatid waxa aad sameyneysid, maxaa yeelay waxa hadda ku bilaabatid waxay noqonayaan wax aan noloshaada kaa haraynin oo adiga kugu saabsan. Marka qisadeena ayaan gudagalaynaa. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh. Qisadaas idiin sheega waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan waxay internetka ka baratay wiil. Wiilkaas ayay waxay internetka kala socotay muddo sanad iyo wax la jira ah. Intay isla socdeen oo internetka ka wada socdeen, habeen habeenada kamid wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa inaa ku casuumo oo casho kugu martiqaado oo aniga iyo adiga banaanka isku raacno, maxaa u aragtaa?" Siiba qisidan dadka internetka ka baranayo ay aada iyo aada u anfacaysaa. Marka waxay tiri: "Okay, diyaara ahay." Habeenkii way isla baxeen, way isla soo casheeyeen, magaalada isla aadeen. Habeenkii gabadha marka is aragtidii ay is arkeen iyada iyo wiilkii isjeclaayeen waxay ahayd miday aada iyo aada uga faraxday, aada iyo aada uga heshay, asna dhinaciisa saasoo kaleento. Kadibna mar walba marka ka dambeysa way isii raaci jireen, banaanka isku raaci jireen, way soo wada cashey jireen. Gabadha marka waqtiba waqtiga ka dambeeya way sii jeclaanaysa, asagana wuxuu tusayay kalsooni iyo jacayl fara badan. Kadib wuxuu dhahay: "Aniga saan ma ku noolaa karo, waxaa rabaa inaa waalidkaa kaasoo doonto un ku guursado oo xaaskayga noqotid ayaa rabaa." Marka waxay istiri, maadaama uu rabo ninkan inuu ku guursado, waa nin uu guurka daacad ka yahay oon khiyaano wadin oo si dhab ah kuu jecel. Iyadan awal way jeclayd. Marka kalsooni saa'id ah ayay usii qaadeen. Waxay u sheegtay waalidkeed, waxay tiri: "Waxaa jiro wiil aan muxuu ahay rabo inuu guursado." Marka waalidkeed waxay ugu sheekeysay in uu wiilkan la dhashay saaxiibteed inuu la dhashay, maxaa yeelay waxaa gurigooda ka mamnuuca gabadha in ay nin shukaansato ama nin aan la aqoonin in ay keensato, mamnuucu ka yahay inay nin shukaansato, guriga mamnuucu ka yahay.
Marka ma dhihi karto ninka anaa soo shukaansaday, anigaa soo bartay, siiba ma dhihi karto internetkan ka bartay, ma dhihi karto abadan. Ay u sheegtay ee tiri wuxuu la dhashtay saaxiibtay, wuu isoo doonanayaa, guuraa uu iga rabaa. Waxay ka dhigaysaa inuusan aqoonin oo gabadhan looga sheekeeyey gabar wanaagsan in ay tahay, saas darteedna ciddeed uga soo doonan way uu rabo inuu guursado, nolol uu la qaybsado. Odaga marka wuxuu dhahay marka hore intuusan dad ii keensanin wiilkan waxaan rabaa inuu kaligiis ii yimaado, marka hore asaga aan barto, asaga waxa ka dambeeya aan barto, inaan kugu aamini karo oon ku sii karo iyo in kale. Wiilkii kaligiis ayaa guriga yimid. Waxay isbarteen muxuu ahay waalidkeed iyo wiilashii la dhashtay ayay isbarteen. Hal wiil oo iyada la dhashtaa waxaa la dhahay maadaama wiilkii maalintii hore lasoo dhaweeyey oo isbarteen oo guriga lagu soo dhaweeyey, waxaa la dhahay waa lagu soo ogaanaa inaan gabar kugu aamini karno iyo reerka aa ka dhalatay iyo waxa aa ka shaqaysid waa lagu soo ogaanaa, annaga aqbaar kusoo siinayn. Wiilkii maalintii waa la fasaxay, laakiin walaalkeed ayaa laga daba diray. Waa laga daba diray, yani isla markii lagama daba dirin ee waxaa looga daba diray in uu dabagal ku sameeyo wiilkan, maadaama dadkiisii meeshay degaan iyo wix uu qabto uu sheegay, inuu meelahaas tago, uu soo wareysto ninkan waxa uu yahay, xaqiiqadiis uu keeno. Ninkan marka walaalkeed wuu soo ogaaday. Markuu soo ogaaday aabaheed iyo walaalaheed iyo hooyadeed u sheegay, wuxuu dhahay ninkan ma aha nin gabar la siisan karo, waa nin xun, waa nin muxuu ahay fudud, waa nin dhaqan xun, walaashay lama sii karo. Aabaheed marka wuxuu dhahay gabadheediyey ninkan walaalka wuxuu dhahay gabar laguma aamini karo, waa nin xun, dadkoo dhanaa sheegeen, nin aamina ma ahan, nin kheyr mas-uul waaye, kuma sii karo. Gabadhi marka dadkii oo dhan waxay ku noqdeen mucaarad, dadkii oo dhan kasoo horjeesteen, dadkii oo dhan waxay leeyihiin ninkan nin fiican ma aha. Maalin maalmaha kamid ah walaalkeedii qolka ugu gashay, markii yacni aragtay ninkan inaan la siinaynin, iyadoo xanaaqsan oo karkarayso ee walaalkeed u tagtay. Waxay dhahday mustaqbalkayga hor istaagtay, ninkaas wuu jecel yahay, daacaduu ii jecel yahay, aniga hadda lugaa ii dhigtay, si xuna ay yeeshay, iyadoo qaylinayso. Wuxuu dhahay abaayo aniga waa ku jeclahay, walaashay qaaliyaa tahay, ma raba inaan muxuu ahay meel xun kugu deeyo, ninkaasna waa soo ogaaday nin lagugu dari karo ma ahan. Way qaylisay, way buuqday, waxay tiri ninkaas aniga sanad iyo bar aan la socday oo aan shukaansanayay, waa aqaanaa waxa uu yahay. Walaalkeed wuu xanaaqay, wuxuu dhahay nin maaba shukaansanaysa sanad iyo bar, maxaa yeelay sidaan hore kugu sheegay gabadhan gurigood waxaa ka mamnuuc ah gabdhaha inay niman shukaansadaan. Gabdhaha waxaa niman loogu guuriyaa in uu ninka ku yimaado oday hebel gabdhaha u joogo, ama saaxiibteed dhinaceeda ka yimaado, ama dhinaca ree abtigeed ka yimaado, ama dhinaca ree aabeed ka yimaado. Saas ayaa caado ah gabadhood inay nin la sheekaysato mamnuuc ayay ka tahay. Bes walaalkeed wuu xanaaqay markuu ogaaday gabadhan inay ninka la sheekeysanaysay muddo sanad iyo bar ah, oo ninkan uusan ka imaanin dhinaca saaxiibteed, inuusan ka imaanin oo guur doon oo kaliya inuusan ahayn, ninkan nin jeceyl ku socdo iyo xiriir gabadha uu kala dhexeeyey uu ogaaday. Gabadhuu dilay. Gabadhii markuu dilay aabihiyaa qayladii maqlay, aabihiyaa soo galay. Aabihii markuu soo galay uu ka fujiyey, wuxuu dhahay gabadha maxaa u dilaysaa? Wuxuu dhahay aaba dhageyso gabadhaada waxa ay leedahay, ninkan ay noo keensatay waa nin ay jecleyd muddo sanad iyo bar ah, ma ahayn nin ka yimid dhinaca saaxiibteed, waa nin lasoo shukaaminayay oo shukaansina lagu keen, meeluu ka yimidna ma taqaano, yani waxay ka baratay internetka ka baratay, asalkiisa meeshuu ka yimid ma taqaano. Aabihii uu soo jeestay, wuxuu dhahay aabo gabadheedii kalsoonidii aan ku siiyey saan maa yeeshay, ani kalsooniyaan ku siiyey, waa kugu kalsoonaay, waa ku jeclaay, laakiin kaama fileynin inaad niman soo shukaansanaysid oo nin noocaas aad ii keensanaysid. Aabihii kusoo jeestay waxay dhahday aniga maanta laga bilaabo nolosheeda xuraan u ahay, ninkaan guursanayna xuraan u ahay, ninkaana waa jeclahay, anigaana soo shukaansaday oo hadda kula hortaagan. Waxaan ogaataa sharciga inuu ii ogol yahay nin alle iyo ninka aniga rabo in aan guursan karo oo xur u ahay, haddii adi ogolaasha aan kaa waayane ninkan sharciga igu daraayo oo adiga ogolaasha kaama rabo. Aabaheed wuxuu dhahay dhageyso, anigoo hadda aabaha ah, hooyadeedna waxay taagan tahay aabaha dhabarkiisa dambe way oyneysaa oo ilintaa ka socoto. Wuxuu dhahay dhageyso, anaga waxaa tahay gabadheeni, waa ku jecelnahay, Ninkaasna annaga waxaan u aragnaa inuusan munaasib kuu ahayn. Hadalkan aad ku hadlaysna aniga kuguma tarbiyeynin, mana kaafileynin maalin maalmaha kamid ah saa inaa iila hadlaysid. Ninkaas maa rabtaa hadda inaad qasab ku guursatid oo annaga muxuu ahay yacni hadalkeen inaad diidid oo hadalkayga diidid, anigoo aabaha ay tixgeli weysid oo ninkaas iga dooratid maa rabtaa? Haa, ninkaasaan rabaa. Muxuu ahay, laga bilaabo maanta mustaqbalkayga iyo nolosheeda iyo wax alle wixii aan igu saabsanay anigaa go-aanka gaarayo, aniga shaqa iguma lihidiin. Aabaheed taas kama filayn. Marka gabadha saas markay u hadashay, isla markiina way baxday, qolkeedii tagtay, waxay aruursatay wixii dhar ah oy lahayd, waxay aaday guriga walaalkeed oo weyn oo markaas asagana xaas lahay. Walaalkeed asagana sidoo kaleento xaaska uu leeyahay asagoon loo ogoleyn oo waalidkeed uusan raalli ka ahayn uu guursaday. Aabihiisna wuu gooyey, gurigaana ma yimaado, aabihiisna ma soo xariiriyo. Hooyadiisoo kaliya wuxuu kula hadlaa telefoonka, laakiin gurigan wuxuu ka yahay mamnuuc oo naagan asaga laftirkiisa loo ogoleyn uu guursaday. Laakiin gabadh iyo wiil isku mid maaha, inkastoo waalidkiis raalli uusan ka ahayn, ninka wax dhibaatay uma imaanayso. Laakiin gabadha ninkan haddii la dhaho waa kuguma fiicno ama munaasib kuguma ahan, dhibaato yani waxaa loo arkay ninkan inuusan fiicnayn, gabadhana khasaare kasoo gaarayso. Marka guri walaalkeeday tagtay, walaalkeedu asna hore loo gooyey oo habarta oo kaliya telefoon kula hadlo. Walaalkeed wuuba rabay qof cidiisa ka timid inay u timaado oo asna lasoo gooyo oo lasoo racdeeyey. Marka aabaheed markay dharka aruursanaysay wuxuu dhahay, oo ay soo baxaysay wuxuu dhahay, haddii iridka aa ka baxdid oo ninkaas aa iga dooratid, ogow in aadan gurigayga kusoo noqonaynin oo gabadhayda aadan ahayn maanta laga bilaabo. Hadalkaas waxay tiri marka aan maqlayay waa ka shalaynaya, waxaan isdhahay ma ka noqotaa, ma iska joogtaa? Haddana waxaan islahay waxaan madaxaa gashatay ka dhabay. Iridkay ka baxday, walaalkeedii u tagtay. Walaalkeedna saa idiin sheegay wuxuu ahay asna mid hore loo gooyay uu aabaheed raalli ku ahayn gabadha uu guursaday. Walaalkeed wuu soo dhaweeyey. Walaalkeed marka hooyadeedu kala hadlay, wuxuu dhahay, hooyo iska dhaafa, ninkan ku daro, ninkan way isjecelyihiin, gabadhan kor iyo hoosba ma dhaafayso, way guursaneen. Hooyadii way diiday marka inay ogolaato ninkaas. Ninkani maadaama aabaheed iyo wiilash kale ay diideen, waxay ku arkeena meesha ku jiro. Marka ninkii la hadashay, ninkii markay la hadashay iyadoo ooynayso oo calaacalayso oo dhahays, aniga kaama maarmo, mana laga yaaba nin aan adiga ahayn ina aniga guursado. Asna wuxuu dhahay, ani maxaan sameeyaa hadda? Diyaar waxaan u ahay aabaha mar labaad inaan u imaado, inaan qanciyo, inaan u sameeyo wax alle iyo wixii iga rabo inaan u sameeyo aan diyaar u ahay, sida adiga aan kugu heli lahay. Anigaba ma rabo naa kaleenta inaan nolol qaybsado. Labadoodi waa laisku calaacalay, waa laisku ooyey. Markii laisku ooyey, laisku calcalaacalay, aabaheed mar labaad ayuu u tagay ninkii, wuxuuna dhahay, waa arki doontaa sidaan kuu jeclahay, aabaha mar labaad u tagaa oo aan kaa doonanaa. Aabaheedu mar labaad u tagay, aabaheedna mar labaadkii sidoo kale haddana wuu soo diiday. Wuxuu dhahay, ani gabar kuma siinaayey ee ordo iga tag. Walaalkeed ayay ku calaacashay, waxay tiri, waa ujeedaa inuu aabahay mar labaad ninkii soo diiday, anigana sharcigu ii ogolyahay waalidkii hadduu iga diiday xataa ninkan inaan guursan karo, maadaama xalaal aan ka rabo. Adiga weli amarkaygaa tahay, ninkan adiga isku keendar oo adiga sharciga ila tagoo ninkan igu soo mehri. Waxay tiri walaalkay asagoo ka xun tilaabada uu qaadayo, maxaa yeelay asaga awal ayaa aabaheed u gooyey, guur dartiis loo gooyey, haddana dembigan walaashiis ay galayso hadduu garab labaad ku siiyo, dhibka awal uu ku jiray mid ka daran luu sii galaa. Laakiin indhuu isku qabsaday, walaashiis ninkii ay rabtay ku daray. Maalintii waxay tiri arooskayga waxaa arooska joogay afar qofood, wax aan ka badnayn, ehelkiisoo kaliya joogay, aniga ehelkayga meesha ma aysan joogin. Maalintaasayna murugti ii bilaabatay markaa arkay maalintii farxadeyda oo hooyaday iyo walaalahay iyo ilma adeertay iyo qaraabaday iyo asxaabtayda iyo dadkii dariska ila ahay oo arooskayga aysan kasoo qaybgelin. Waxay dhahday gurigeygaa lay geeyey, waa lay galbiyey habeenkii. Isla habeennimadii waxay tiri waxaa soo baxday ninkaygii xaqiiqadiisii ayaa soo baxday. Waxay tiri habeenkii markii guriga lay tegay, markaan guriga lay geeyey oo muxuu ahay gurigeen aan tagnay, waxaan ku arkay tiri ninkayga dhaqdhaqaaq aan fiicnayn, qaabkiisa way cajabi waayey. Waa weydiiyey, waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay, maxaasaan la tahay, adiga wax ma cabtaa, adiga ma cabsan tahay? Markaas wuxuu dhahay, haa, waa cabsanahay. See u aragtaa? Haddana kolley aabbaha muxuu ahay madaxiisa hoos u dhigtay Oo muxuu ahay wuxuusan raalli ka ahaynaa samaysay, intee hadda u noqonay, yacni ma ka noqon kartaa? Isla markii wuxuu ku bilaabay jees jees iyo wax aan aqliga galaynin. Way ogaatay in ay qalad ku dhacday. Waxay waalidkeed uga digayeen inay ahayd in ay meeshaan oo kale soo istaagto. Marka meel ay ka noqotona ma taqaano. Asaga naftigiis wuu dareensiiyey, yani intee u noqonay, intee u noqonay, yaa qabtaa? Almuhim, gabadhii habeenkii oo iska aamustay. Habeenkii wixii ka dambeeyey waxaa u bilowday cadaab iyo dil iyo dhagahadal iyo rafaad iyo qalbi jab aa u bilowday. Gabadhan waxay ogaatay, waxaa kaaga sii daran, waxay ogaatay inuu cabo iska daayo, inuu ka ganacsado muqadaraadka ama waxyaabaha maandooriyaha inuuba ka ganacsadabo ay ogaatay. Khasaaraha ay nafteeda gelisana waxay ogaatay inta ay la eg tahay, laakiin meel ay u noqoto ma jirto. Hadday kelmad dhahdan, wuxuu dhahaa: "Intee u noqonay? Adiga yaa ku raba hadda? Adig wax ku raba male." Marka hadda qof garab siinaysana male, qof la hadlaysana male, qof muxuu ahay uga cabsanayana ma jirto. Habeen habeenada kamid waxay aragtay ninkeedii oo fiirsanayo filim aan fiicnayn. Way xanaaqday, waa xanaaqay dhahday, waa ku qayliyey, waa cayey, waa aflagaadeeyey. Waxay tiri wuu iisoo istaagay. Waxay dhahday suu ii dilaayay waxaan soo naaxay dhahday anigoo miirkeygii maqan yahay oo dhiigeygin dhulka uu socdo. Waa soo naaxay, asagana uusan guriga joogin. Siduu ii dilaayay, waxay tiri aan suuxay. Waxay dhahday waa istaagay, musqushaan galay, biya isku soo shushubay. Waxay tiri biyaha waxaa dhex socday dhiigeyga, dhiiga iyo biyaha lama kala aqoonin. Waxay dhahday waa qabaystay, waxaan ogaaday qaladkii aan galay iyo waalidkay wuxuu iiga digaayay in ay midaanoo kalenta inaysan igu dhicin, oo nin haddaan guursanayo anoo sharaf iyo qiimo leh guriga aabahay la iga wato, guri qiimo iyo sharaf lehna la igeeyo inay waalidkii ila rabeen, laakiin madax adeegeygii heerka ii gaarsiiyey, waxay tiri waa arkay iyo jeceel been ah oo waxba aan ka jirin uu rabay in uu yacni jeceelka uu itusahay wuxuu ahay tiri mid shabaq ah oo ii dhigay aniga saa ugu soo dhaco, waana ku dhacay. Waalidkay agtiisana weji ima yaal. Waxay dhahday waa iska ooyey, waa iska baroortay, dhiiggiyaan kasoo qabaystay, meelihii aan ka daqnay, waxay tiri waa iska soo duuduubay. Waxay tiri wuxuu yimid gurigii. Guriga markuu yimid, anigoo iska duubay meelihii dhiig iga socday oo soo qabaystay oo dhar nadiif soo gashtay, aan waxaan dhihi tiri ifur. Wuxuu dhahay aniga waa ku furaa, laakiin hal shay aa ka horeyso. Aniga wuxuu dhahay waa ku jeclahay, adigaana muxuu ahay heerka ay gaarsiisay inaan gacan kuu qaado. Hadeertaane waxaan rabaa inaan safar aadna ani adiga oo hawagadis ku wado oo wixii dhacay aan kaa raaligeliyo oo adiga si alle isaa jeceshahay aan kuu noqdo. Waxay tiri waa ku farxay maadaama uu isbedelayo oo aniga saan raba ii noqonayo oo nin lagu kalsoonaa kar noqonayo oo ninkii aan reerkayga uga soo go'ay nin qiimo le kusoo baxaayo. Waxay tiri ani waa ku farxay. Waxay tiri waa labistay. Wuxuu dhahay safaraan ku wadaa, caalamka kusoo wareejinaa, waa kaa farxinaa, wixii aan kugu dhigayn anigaa kaa dhaqaayo. Waxay tiri waa baxnay. Markii aan baxnayn, waxay tiri jidka ayaan lagu qabtay. Markii la ixiraynay waxaan ogaaday in uu waday alaab, yani waxyaabo muqadaraad ah oo mamnuuc ah in uu dhoofinayay. Alaabtaasna muxuu ahay aniga boorsooyinkayga iyo dharkayga ii dhexgeliyey oo aniga uu rabay inuu baxar igu geliyo, haddii qarxadana igu qaraxdo keligiis aysan ku qarxin, haddii ay fakatana xagga uu lacag fiican ku dhufto uu ugu talagalay. Waxay tiri baxar anuu ku jiro ayaa lala soo celiyey. Waxay tiri waa la xiray. Waxay dhahday waa iska ooyey, waa iska baroortay. Aniga waxaan dhahay meel ii wada ma aqaan, ninkan waa ninkeyga, ninkan waa ninkeyga, wuuna i khiyaanay. Muxuu ahay waxaan aniga waxay yihiin ma aqaano, Ilaahay igu og. Waxay tiri wuu igu nabay in aniga waxaan leeyahay oo waxaan aniga aan gadaayay oo aniga asaga shirka aan ku nahay. Laakiin waxay dhahday baaritaan badan kadib waxaa la ogaaday waxaan inuu asaga leeyahay oo aniga wax shaqo aanan ku lahayn. Waxay tiri isbuuc ka bacdi aniga waa la isoo deeyey. Laakiin waxay tiri gurigii markaas aniga la igu guursaday waa la iga reebtay oo waxba la igama siinin guriga, maadaama baaritaan u dhinay oo la rabay dowladda xaggeeda guriga ay yani ayaga ay ceshteen oo xajisteen. Waxaa la adiga waa lagu fasaxaa, laakiin gurigaas waa tagaysaa, dharkaaga kasoo baxsanaysaa, gurigaas anaga waxaa noogu laaban baaritaan. Waxay dhahday anigoo waxbana aan haysanin oo tabaryar oo dilan oo naxsan oo qiimo beelay oo gabar aan ahayn, Muxuu ahay, naag meel degana aan ahayn, sharaftii aan shalay lahayn oo aan lahayn, jaceylkii waalidkii shalay ii qabin oo niyadda aan ka jibiyey, aabahay qalbiga aan ka jibiyey, oo aabahay indhihiisa ilin aan ka keenay, oo hooyadii aan ka oysiiyey. Waxay dhahday, gabartii shalay aniga kasoo baxda gurigaas ma ihi, dhinac kasta haddii laga fiiriyo ma ihi. Laakiin waxay tiri, meesha aan aalo anigaa isdhigay, anigaa qiimaha iska qaaday, anigaa dhibaatada isgaarsiiyey. Waxay dhahday, markaan fikiray guriga aabahay ma ahna meel kaleent inaan lahayn ayaa ogaaday. Oo soo baxday, guriga aabaheed ayay timid, albaabkiyaa laga soo furay. Albaabka markii laga furay oo aabaheed ay kusoo oroday oo labada lugood ku qabsatay oo aabaheed ay ku oysay, aabaheed asagana sidoo kaleento aaba beer jilacsan u ahay, ilmihiisana jecel. Aabaheed isla markii wuu cafiyey, gurigeedina dibay ugu soo laabatay. Laakiin wax sidooda hor u noqonaya ma jirto. Nolosheeda ay ku ciyaartay, qiimihii ay shalay ay lahayd, nin kaleeto asaga ka sharaf badan ay heli lahayd, si fiican loo guursan lahay, aabaheedoo raalli ka ah, guri fiicanaa la gey lahay, nin fiican heli lahayd. Marka gabdhow, horta gabadhan horta aabaheed wuu saamaxay. Haddii jidka uu kusii dayn lahay, uu dhihi lahay waa iga tufantaha, way kasii darnaa lahayd. Laakiin aabaheed wuu saamaxay, albaabadan wuu u furay. Marka qisadan waxa aan usoo qaataa waxay tahay, dadka dhalinyarada ah, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, waalidka maslaxadaada asagaa kaa yaqaano. Wuxuu kaa digay kaaga digayna weligaa ka dheerow. Maxaa yeele waalidkaa kulama jabkaagana ma rabo, sharna kulama jeclo, mustaqbal la-aan inay kugu dhacdana ma jeclo. Waalidkan wuxuu jecel yahay mar walba inaa adiga dadka facaaga ka fiicnaatid, ka hormarsanaatid, ka qurux badnaatid. Marka ha isku fakirin waalidkaa waxaa jecesha wuxuu kuugu diidaa facahu kaa reeba. Waalidkaa sharaf iyo qiimo iyo wanaag uu kula jecel yahay. Marka qisadan waxaan usoo qaataa waxay tahay, waxyaabahaas qaarkood qaladaadka lagu dhacaayo iska jira. Maxaa yeelay waalidkiin waxay ogyihiin waxa adinka ogeyn. Khatar waxa idinku ah oo naftiina khatar ku ahne ma jeclo inay idin geliyaan ama idinku sii deeyaan. Marka walaalahayga sharafta le, fideogan hadduu idin cajabiyey subscribe isaar, hadduu idin cajabiyey like isaar, hadda igu cusub tahayna subscribe isaar, asxaabtiina usii shargareeyo. Intaan fideoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.